Kada kada.
Xalay toole manaa seexan, sidii baan u soo jeedaa. Lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahana joojiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo xilka haya oo ummadda mucaarid iyo muxaafidba deeqay. Waxaanu u diyaar garoobay xalay toole manaa seexan, sidii baan u soo jeedaa. Shalayna waxaan sugayay isaga, maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaan cid iiga horrayn. Qof kastoo Somalilander sheegto maanta amba wax iibinaya amba dana kale uu leeyahay ku maqan, waxaan u arkaa inaanu Somalilander dhab ahayn. Waayo, madaxweyneaanu dooranno ummadda u shaqeeya, masaakiinta u shaqeeya, xaquuqdii ka gidaarka jiifa u doona, isagaanu haynaa wixii.
Su'aal kale.
Jawaab.
Samaacadaadaad sidatay adigoo hawshaada iyo isku maamulaya ayaanu is aragnay anagii suldaanku. Maxaad saaka heesahaaga iyo samaacadaada iyo waxaa adaa maamulkaaga watay?
Heesuu dee iskuma jiraan.
Way.
Heesaa waxa weeyaan qaar 24-ka saacadood aynu taagannahay taagan oo ka hadlaya ujeeddada iyo mabaadida da ummaddu ay halkaa u taagantahay ka hadlaya weeyaan. Hees maaha, hees lama odhan karo. Aniga xaggayga waa ka xadiisba.
Waa muwaadinaba.
Aad Waanad ila dhegaysan kartaa badee inayna hees ahayn.
iyo aad. Way, maxay odhanaysaa heesaaga?
Heestu waxay leedahay saaxiibbada, waad ila dhegaysan kartaa. Xidhiidhka samaystabay kuwii xinka lagu saliday sidoodii ka ooye.
Xidhiidhka sameeyey kuwii xinka lagu saliday.
Kuwii xinka xidhiidhka samaystabay kuwii xinka lagu saliday sidoodii ka ooye.
Ka ooyeen.
Maanta halkan waxaan u taaganay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ictiraafkii inoo sida. Aad iyo aad baan uu soo dhaweyna, waanan ku faraxsannahay. Soo dhowo baan ku leenahay madaxweyne, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowow.